Waxaa maanta soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad, kaas oo ay si midaysan u qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Jubbaland, soona bilowday 20-kii bishan oo ku beegan Sabtigii. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, oo uu weheliyo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Mudane Axmed Naaji Isaaq, ayaa kormeeray goobo kala duwan oo imtixaanku ka socday. Agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Maxamed Weli, iyo mas-uuliyiin kale oo wasaaradda ah ayaa sidoo kale qeyb ka ahaa. Wasiir Cabdinaasir Seeraar Maax oo isagu la hadlay warbaahinta ayaa ardayda la dardaarmay una rajeeyay guul.
Iskuulkan Jubba oo ka mid ah iskuulaadka runtii waxbarashadiisu ay fiican tahay Jubbaland, kolley iskama imaanin, waxay ku timid dadaal. Qofkii dadaalaa oo waxbarashada ku dadaalaa ama wax uu qabanayo wuxuu ka heli doonaa insha Allah natiijadiisa. Natiijada marka la iclaamiyo, waa ogtihiinoo waxay gelaysaa social mediaha iyo meelo fara badan. Qof wuxuu ku farxi doonaa natiijadiisi fiicnayd ee uu keenay, qofna wuxuu ka nixi doonaa, qofna wuxuu dhihi doonaa maxaad sidan uga badin weyda oo meel ka sii fiican u gaadhi weyday. Waxaan rajaynayaa inaad ku wada farxi doontaan kulligiin insha Allahu. Waxa weeya waa meesha ugu muhiimsan fasalkan aad ka gudbaysaan. Waxaa weeye waxbarashada meesha ugu muhiimsan waaye, waa kala goys weeya, meel kala baydha taagantihiin hadda. Qofka halkan si fiican uga gudbo, waxaan u rajaynaynaa insha Allah wixii ka dambeeyo ilaa ay jaamacaddiisu inay hagaagto. Maanta oo imtixaanka ugu dambeeyo, adinka iyo howlwadeennadii halkan ka shaqaynayey iyo dhammaan bahda waxbarashada oo dhan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Guud ahaan, gaar ahaan iskuulkan oo maanta runtii ay nasiib u yeeshay inaan soo booqanno. Waxaan idiin dardaarmayaa waxyaalaha Soomaalida ragaadiyey oo hadda aafada ah oo mobaylku ka mid yahay, qofna inuun maskaxdiisa ku qabanin. Marka ku dadaala waxyaalahaas inaad bannaan ka martaan. Ardaygii mobile lagu qabtaa iyo wax lamid ah, waxaa weeyaan waalidkiina waan u sheegnay hadda ka hor, haddana waan ku celinaynaa. Mobeelkaas qofkaas siduu uga tegey waayo, laguma soo celinayo. Marka waa mahadsantihiin.
Geesta kale, qaar ka mid ah ardayda oo dareenkooda ka hadlay kadib markay waraaqadii u dambeysay ka soo baxeen ayaa filashadooda natiijada u muuqday mid sarreeya.
Bismillaah, anigoo ah Faadimo Aadan Saacid oo dhigata iskoolka Iftiin oo ka qayb galay imtixaanka dowladda, waxaan rajeynayaa inaan ka qayb noqdo kuwa ugu horeeya kaalinta koowaad insha Allah. Waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada, macallimiinta dhammaan.
Magacay waa Qaasim Cabdishiid Xasan. Waxaan ka mid ahay ardayda galayay imtixaanka dowladda. Waxaan rajeynayaa oo u mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad waalidiinteeda iyo wasaaradda waxbarashada oo intaana soo gaarsiisa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan kaalinta koowaad aan galo.
Bismillaah, magacayga waa Filsa Mukhtaar Cabdiraxmaan oo ka socodka iskuulka Daarusalaam. Alxamdulilah, maadaama imtixaanka noo soo dhammaaday, Ilaah baa mahad iska leh, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo waalidiinta aan soo barbaarisay, dharkaan noo soo xirtay. Alxamdulilah, waxaan rajeynayaa inaan noqdo iskuulka ugu horeeya iskuulkeena, inaan galo kaalinta koowaad.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Jubbaland ayaa sanad kasta qaada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Ardayda ka gudubta kuna guuleysata imtixaanka ayaa la geyn doonaa fasalka sagaalaad ee bilowga dugsiga sare. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.